Waa salaamintii walaalahay. Waxaan rajeynayaa dhalinyarada social media ku jiraan oo jecel siyaasadda la socdaan waxaa maanta Kenya ka dhacay inay runtii soo baaraan oo xoog fiidiyaal badan kasoo hadlaan, leano tan waxay saameynaysaa ummadeyda Soomaaliyeed. Taas waa number one. Number laba waxaa waaye, maanta interview laga qaaday nin siyaasi ah, magaciisa waxaa waaye Cyrus Jirongo. Baarlamaanka uu fadhiya Kenya 1978-da ilaa 1981-da. Interviewga laga qaaday information xasaasi ah uu soo bixiyey. Wuxuu dhahay sanadka aa jooga baarlamaanka waraaqad ay documenta hele oo ku qoran tahay inay dowladda Kenya u ogoshahay dowladaha Yurub iyo Mareykanka inay awoodaan inay dalkooda imaadaan oo ku tuuraan nuclear qashinkooda. Markii la sameynayo hub, hubkaas qashina kasoo baxay oo qofka bani aadamka kansar ku ridaayo mise dilaayo. So way u saxiixaan inay imaadaan Kenya, badda inay imaadaan Kenya ay ku tuuraan. Interviewga maanta waa, walaalayaal, ya hadda Kenya dhan ah kacsan ala dhahaayo weli waqti ah haysanaa inaa xisaabno dowladda. Waxaa u baahannahay in la baaro sababtii waxaas ku dhacda, laanu dad badanaa ku dhinteen, boqolaal qof ah meesha ku dhinteen Kenya kansar daraaddeeda, iyo meeqo kun oo xayawaan ah ku dhinteen, biyahay cabayaan aa lagu dhimanayaa. Su-aasha isweydiinin maxaa walaya intaana dhegeysiinin videoga, bal dalkayga maxaa ka dhacayo maanta? Dadkan way awoodaan inay soo baaraan waxa dalkooda ku dhacayo. Yaa maanta noo maqan anaka Soomaaliya? Maanta yaa u maqan? Ilmeheen yaa u maqan haddiiba Kenyaanka soo baarayaan? Sa hadda u dhegeysanayseen videoga, walaalahayga.
President Moi. And I told him, "Mzee, I have information. The people in the Ministry of Energy, they are cheating Kenyans that they are looking for oil, but this is toxic waste that is being dumped in Northeastern and around that area." I've never been in trouble like that because I was asked, "Where did you get these documents? And if you don't say where you got these documents, it's the end of you. Where did you get these documents?"
Saa u dhegeysteen walaalayaal videoga, wuxuu ku dhahay documentaa hele. Madaxweynaha wuu weydiinayaa, waay ah been u sheegta ummadda Kenyaanka? Maxaa ugu dhahday dadkan waxay noo imaanayaan shidaal inay kasoo bixiyaan, iyagoo qashinkooda nagu tuurayaan? Walaalayaal, daruuri waxaa ah ummaddeeda inay hurdada kasoo kacaan, saxaafadooda ummadda runtii u sheegayaan. Waxaa ogaanay sababta ay ummadda kansar ku dhaceyso. Anaka yaanoo maqan, walaalayaal? Waxaa noo maqan dhalinyaro iyo niman isku sheeg ah oo maanta isku dagaalayaan: Daarood ma ah, Hawiye ma ah, Isaaq ma ah, gobolkayga waa dowlad, gobolkayga waa dowlad. Iyagoo facayga maanta ilmahooda ka naxayaan oo baarayaan meeshay kansarka ka imaatay. Waxaa dhahayaa le, Ilaaha kuu maqan dalkayga. Allah kariim.